Puntland bay ka mid tahay Badhani. Cid dambe oo calan kale sidata ama maamul kale ka tirsan ama wax kale ka sheekaynaysa Badhan ma lagu arki doono. Annaga iyo Somaliland meel laskama soo galno. Ceergaabo xabad baanala kaga soo saaray, waa maamul gooni ugoostada, isku shaqo ma noqon karno. Puntland dastuur bay leedahay, xuduuday leedahay, cid kale kama ogolin. Hadda wixii ka dambeeya Badhani ma noqon doonto meel bahalagaleena oo cid walba iska soo gasho, oo cid walba waxay rabto ay ka samaysato, oo cid walba maaragtay ay dadka imaamu noqoto, ma noqonayso. Badhani waxay noqon doontaa meel dowladnimada laga boqo, meel dowladnimada loo hoggaansamo. Runtii waxaan rabnaa, anigu halka waxaan ka tegey 19-kii, iyadoo dhammaan xarumaha dowladdu oo gobolka iyo degmada ay ugu horreeyaan iyagoo kira ku jiraan halka anigu 19-ka ka tegey. Maantana hal xarun oo dowladeed oo aan degmadan ka dhisnayni ma jirto. 19-kii ilaa hadda intaas la waday. Xukuumaddii hore oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumadda tan baa sabab u ahaa maanta in xarumaha dowladda dhan ay dhisan yihiin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo reer Baramood mar kastoo halka aanu nimaadno laba qodob bay nagala hadli jireen. Labadii qodob ay nagala hadli jireen markaan keennay meel kalaaba loo fidkidiyeyba. Qodobka iyaga koowaad waa waddo baan ohan jirteen, kan labaadi waa waddo, kan saddexaadi waa waddo. Markaan bilowno cajalad kalaaba daarateenba. Annagu markaa hadda wixii ka dambeeya waxaanu go'aansannay inaanan hay'ad samafal noqon. Ceelkii aan keennay waxba waa tari waayey, waddadii waxba waa tari weyday, gurigii aan dhisnay waxba waa tari waayey. Dowladnimaan socodsiinaynaa. Puntland bay ka mid tahay Badhani. Cid dambe oo calan kale sidata ama maamul kale ka tirsan ama wax kale ka sheekaynaysa Badhan ma lagu arki doono. Waxaa amnigaa ka mas'uula Aadan Axmed Cali Salaad. Siyaasad kale iyo dhaqdhaqaaq kale iyo shirar kale oo Baran ka dhici doona maanta wixii ka dambeeyaa ma jiro, ku bishaaraysa. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa system laga baqaa ma jirin, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan idiin sheegaynaa waxaanu noqonaynaa system aad ka baqdaan oo aan lasu marmarsiyoon. Intaa waxaa noo dheer, waxaan rabnaa annagu hadda wixii ka dambeeya, awal tufaax quraan sidanay, laakiin gacanna tufaax baan ku wadanaynaa, gacanna seef baan ku wadanaynaa. Waa inaad nagula shaqaysaan. Waxaan rabnaa runtii, haddii walaalow lays ohan jiray iyo haddii in adeerow lays ohan jiray ma soconayso. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan u sheego, baryahan waxaanala ku xamanaya waxaan saxayn. Annaga iyo Somaliland meel laskama soo galno. Ceergaabo xabad baanala kaga soo saaray, waa maamul gooni ugoostada, isku shaqo ma noqon karno. Puntland dastuur bay leedahay, xuduuday leedahay, cid kale kama ogolin. Ceergaabo waxa aanu ku tegaynaa baryo ma aha. Ceergaabo baryo ku tegi mayno. Ceergaabo dadkayagii baa laga soo qaxiyey. Ceergaabo dadkayagii baa laga soo qaxiyey. Waxaanu sanadkii ina aragtay maalin malnaya rag mas'uuliyiin ah oo dowladda Puntland ka tirsan baan baarlamaanka kula xisaabtanay, annagoo diidan hadalladii ku hadleen. Reer Sanaag iyo Somaliland wax iska gale ma jiraan. Qof dambe Somaliland ka socda, cali Somaliland ka socda, askari Somaliland ka socda dib ma u arkaysaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wixii intaa ka soo harayna haba sheegininaba, yaan laydin soo dhuuman. Systemkaasaa ku hoos noolaanaysaan insha Allah. Madaxweynihii Puntland wuu iman doonaa.
Guri gobeed, gobolka Mudug caasimadiisii, halbowlihii dadka reer Puntland. Assalaamu calaykum, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Reer Gaalkacyo, caawa waxaad muujiseen awooddii, sharaftii, geesinimadii, bilicsanaantii iyo weliba dhiiranaantii lagu yaqaanay magaalada Gaalkacyo. Gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan leh caawa halkan iyagoo kuma kuma isugu soo baxay waxay markhaati dhaba ka tahay inay mar walba lahaanshaha jiritaanka Puntland halbowlo u tahay magaalada Gaalkacyo. Waxaan aad ugu faraxsanayaa caawa sida wanaagsan ee ugu dabaaldegayno xuska sanadguurada 27aad ee aasaaskii Puntland ka soo horwareegay. Waxaannu ku faraxsannahay maanta in ciidamadeennu ku jiraan difaac, islamarkaana ku guulaysteen.
Dagaalkii ugu ballaarnaa ee argagixisa lala galo ee ka dhaca gobolka iyo qaaradda Afrikaba. Hambalyo ayaan leenahay ciidamadeenna geesiyaasha ee xoogagga Puntland ee Ilaahay caawa guushooda garabkooda geliyey. Waxaan u ducaynaynaa intii naga dhimatay, waxaynu u ducaynaynaa inta dhaawaca inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Puntland waxay muujinaysaa mar kale inay hormood u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo geeskan Afrikaba markay noqoto la dagaalanka argagixisada caalamiga ah ee dalkeena ku soo duulay oo saameeyey meelo badan oo dalka ka mid ah. Waxaan jeclahay caawa halkaynaan ka xuso dhammaan dadka Soomaaliyeed ee halganka kula jira argagixisada Shabaab, oo ay ugu horreeyaan dadka reer Hiiraan ee dawladdu dayacday oo runtii iyagu muujiyey geesinimo iyo adkaysi. Waxaan leenahay Puntland garabkiinay taagan tahay, iyadoo ficilana waad naga arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay ugu dambayn halkan inaan ku faanno dhammaanteen midnimada, wadajirka, horumarka Puntland ay ku tallaabsatay inay maanta ugu fiican tahay. Haddii cadowga Puntland isleeyihiin Puntland baad nabar gaadhsiin kartaan, Puntland waa lama taabtaan, ninna uusan dhaawici karin. Puntland waa lama taabtaan, ninna uusan bareeri karin. Puntland dad ilaashta oo isku duuban, wiilal iyo gabdho difaacda, madax ilaashata ayay leeyihiin. Waxaan ku jeclahay caawa inta Puntland jecel iyo inta Puntland guusheeda ka damqataba, inta Puntland ku faraxsan iyo inta Puntland u oggoleen horumarka ay samaysay, waa meesha keliya ee maanta Puntland u diyaarsan inay ku tallaabsato maalgelin caalamiya. Sababtaa waxay dhaaftay dhammaan meelihii kale heerka ay marayaan oo ah dawladdhiska. Puntland waxay gebagabaysay oo ka qaangaartay hannaankii dawladdhiska. Waxaynu ku guulaysanay dimuqraadiyad, waxaynu qaadanay siyaasad dawladdu ay ku daadejinayso awoodaha iyo siyaasad ay ku daadejinayso adeegga. Waxaynu ku guulaysanay 36 degmo oo aynu dimuqraadiyad qof iyo coda dadkeennu maanta aynu ku doorannay oo ay maanta ka talinayaan dhammaan geyiga Puntland. Waxay tani muujinaysaa mid kale oo ah milestone amba tallaabo kale oo lixaad leh oo looga bartay dadka reer Puntland 10kii sano mar inay wacdaro u dhigaan adduunka iyo Soomaalidaba. Waxaan rajaynayaa mar kale inaynu wacdaro kale u dhigi doonno, innagoo ka shaqaynayna sidii ummadda Soomaaliyeed midnimo, wadajir iyo iskaashi ballaaran u wada gaari lahayd. Dadka reer Puntland mar kale waxaan leeyahay hambalyo, dal iyo dibadba idinkaa leh, idinkaana ilaashanaya, cidna loo baqi maayo.
Deegaanka dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii caawa sharaf weyn noo ah inaannu halkan aanu ku xusayno xuska sanad guurada 27aad ee aas-aaska dowladda Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, 1da Agosto ee 1998-dii, maalintii ay bulshadeena go'aansatay inay qaadato go'aan masiiriya kuna astaysan dowladnimada, kuna dhisan nabad iyo wadatashi iyo horumar. Maanta waa maalin xus iyo xasuus mudan. Waa maalin aynu bogaadinayno geesiyaashii dhisay Puntland, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haldoorka iyo bulshaweynaha qaybaheeda kala duwan oo runtii dhibadada u taagay aas-aaskii xorriyaddii dowladdeena Puntland. Shacabka reer Gaalkacyood, sidaa la socotaan, waxay ahaayeen lafdhabarta midnimada iyo nabadda Puntland. Magaalada Gaalkacyo waxay ahayd meeshii laga bilaabay nabad dhiska, waxayna maanta u tahay xarunta dib u dhiska horumarka, waxayna tusaale weyn u tahay wada noolaanshiyaha dowladda Puntland. Munaasabaddan awgeed waxaa si gaara ugu hambalyaynayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee saacaddan la joogo buuraha korkooda ku waardiyeynaya nabad, ee buuraha korkooda ku sugan si nabadgelyo ay ugu seexdaan shacabka reer Puntland. Waxaa sidoo kale hambalyo la wadaagayaa dhammaan shacabka reer Puntland Iyo shacabka reer Gaalkacyood meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 27 sano oo dowladnimo iyo midnimo iyo halgan iyo horumar. Mudanayaal iyo marwooyin, 27 sano waxay ahayd waxay Puntland u taagnayd nabad iyo horumar iyo nidaam doorasho oo ku dhisan dimuqraadiyadda. Ka degma ahaan, waxaan si xoog leh waxaan sii xoojin doonaa dadaallada horumarka, adeegga bulshada, amniga magaalada, kaabayaasha dhaqaalaha, aruurinta, abuurista jawi ganacsi iyo fursado shaqo. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka. Gabagabadii, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Puntland ay barakowdo, nabad iyo horumar waartana ay ku waadho, madaxdeenna iyo shacabkeenna dhammaanteenna aanu noqonno dad runtii ilaashada midnimada iyo horumarka aanu maanta ku tillaabsannay. Waxaa runtii si gaar ah xusid mudan inay runtii noo soo dhammaatay saaka shirkii horumarka horumarinta gobolka oo si nabada runtii noogu soo qabsoomay. Waxaa kaloo runtii xusid mudan, Ilaahayna runtii uga baryaynaa inaannu caawa xilligan la joogo aanu dhammaan shacabka reer Gaalkacyood Cawaale Stadium ugu dabaaldegayaan xuska sanad guurada 27aad ee Puntland. Taasaa waxay tusaale u tahay inaannu haysanno nabad, inaannu haysanno horumar, inaannu ay tahay inaannu wada ilaashanno. Qof kastoo halkan jooga iyo qof kastoo reer Puntland ah waxaa waajib ku ah inuu midnimadaas iyo horumarkaas runtii aanu ilaashanno. Waxaan rabaa halkan si gaar ah inaan uga hambaliyeeyo uguna runtii duceeyo dhammaan shacabka reer Gaalkacyood oo caawa oo dhan halkan u heelan sidii ay u dabaaldegi lahaayeen una xusi lahaayeen aas-aaskii Puntland. Waxaan rabaa halkan inaan runtii uga mahadceliyo jaaliyadda Australia oo maanta qayb ka qaatay xuskaas, weliba gaar ahaaneed ciyaarihii halkan lagu ciyaarayay galabta oo shacabku daawanayeen. Waxaa runtii sponsor gareeyey oo ka shaqeeyey waa jaaliyadda Australia. Dhammaan hogaamiyaasha ururkaas iyo jaaliyaddaas waxaan leeyahay aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Sidoo kalena waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo ugana runtii hambalyeeyo guddiga qabanqaabada oo runtii xafladdan qiimaha leh ee quruxda leh ee aad arkaysaan runtii siday u quruxda badan tahay u soo diyaarshay, aad uga mahad celinayaa. Gabagabadii, waxaan runtii u mahad celinayaa xildhibaanada iyo wasiirada runtii safarka noogu yimid si ay nooga qayb galaan caawa oo kale dabaaldeggan iyo xuskan. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Reer Puntland, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Tiirka ugu wanaagsan waa hannaanka dimuqraadiga. Muxuu yahay marka hannaanka dimuqraadiga? Puntland waxay caadaysato tiir u ah 5ta Janaayo sanad walba in isbeddel doorasho inay dhacdo. Waxaa nasiib darro ah oo dowladnimada foolxumo ku ah oo hannaanka dowlad dhiska ceeb ku ah in madaxda Soomaaliyeed iska caadaysato kuraasta inay iska fadhido. Waana arrin khatar ah oo isbeddelka iyo dowladnimada iyo is-aaminidda iyo ixtiraamidda dastuurka ceeb weyn ku ah. Tiirkaasi waa tiirka koowaad oo ay tahay Puntland inay ku faanto oo dowladnimada tiir u ah. Puntland maxaa lagu dhisay? Waxaa lagu dhisay himilo iyo aragti fog oo Soomaaliya isuna keeni karta burburkii kadib iyo dowlad waagii iyo kala irdhowgii, waxna la wadaago, waxna la kala wada yeesho. Puntland waxay xaqiijin doontaa maalmaha dhow doorashooyinkeenu soo qabannay oo taabagala. Sideedaba asalka dowladnimadu hanaanka casrigaa ku dhisan dhowr tiir oo arkaanteeda haddii laga waayo wax lagu suureeyo aynaan garanayn ayaa sal ah. Waxaa ka mid ah doorashooyin hufan Kalsooni leh, dastuuri ah. Waxaa marka halkan anagoo xukuumadda hadda anigu aan ka mid ahay, anigoo ka tirsan ururka Mideeye, oo saaxiibkay guddoomiyaha cusub ee maayirkuna oo ururka Mideeye ka mid yahay, saaxiibkay Axmed Cabdi Hurre iyo Jaamac iyo ragga halka fadhiyana Qorsheer iyo maaqanta hadda inay kaa ku biireen, iyo Siciid Maxamed Raagi oo Mideeye ka tirsan, rag xoog la halka ku fadhinaa Puntland iyo gabdhaba. Puntland waxay qaadatay hanaanka ku kalsoonaanta doorashooyinka. Maxaynu u baahannahay marka? Waxaynu u baahannahay oo Puntland ku foogan tahay in dastuurka si saxa oo macno leh oo aragti iyo hufnaan leh in dastuurka dib loo eego Puntland. Wixii ka khaldan la saxo, wixii u baahan wax lagu biiriyana la biiriyo, insha Allah biidnillahi kariim. Puntland waxay taalo gelinaysaa hanaan doorasho oo dadweyne, waana in teed oo loo dhigay teed iyo tiir adag, tayo leh, taabagalna ah. Ma ismaqallaa? Waxa weeye caawa waa habeen farxadeed, laakiin habeenka farxadeed oo aan farxadda shacabkeena la wadaagayno, waana rabin inaan wax kaleeto ka qaso. Waxaan rabaa mar kasta inaan xusno tiirkaynu u dhigaynaa dowladnimada inuu yahay mid dhab ah, dadka wax taraya, talada dadku leeyahay, laguna tanaado, insha Allahu biidnillahi kariim. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idinku dheereeyo ma rabo. Magaalada Boosaaso magaalooyin kale waa ka duwan tahay oo dadku suuxee shaqa tagaan, laakiin beri waa fasax, insha Allah biidnillahi kariim. Aan u ducayno, bogaadino, hambalyayno ciidamadeena geesiyaasha marka koowaad, marka labaadna aan u ducayno intii naga dhimatay, marka saddexaadna aan u ducayno intii dhaawacantay Ilaahay u dhagadhayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, farxad ku ciida, sanadka sanadkiisa Puntland barwaaqa ah Soomaaliya ku gaarta.